Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay Soomaaliya ha nooleeyo. Mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaada soo dhoweynta, adiga iyo shacabka, adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Qardho iyo guud ahaan shacab weynaha Puntland, soo dhoweyntooda sharafta badan ee diiran waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad yaanan ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan waa filaayey, maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada Febraayo 8-deedii saa u soo baxdeen oo aan mar labaad idinkaga mahad celinaayo. Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin. Idinkoo saakay oo dhan taagan ee qorraxduna kulushahay, soo dhoweyntiina wanaagsan oo diiran, walaalayaal, waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad dowlad jecel, inaad tihiin dad dowladdooda jecel inaad tihiin iyo ka turjumaysaa. Annagana waxaa nagu ballana inaan jeceylkaas idiin soo gudbinno oo aan dib idinkugu soo celinno oo aan idin adeegno oo aan idin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna sii waddaan oo aad garab istaagtaan dowladdiinna oo aad taageertaan. Ummaddu markay isku kalsoon tahay yay horumar gaartaa. Insha Allah labada beri aan idinla joogo, insha Allah waa wada hadli doonnaa, si fiican baan idinku warrami doonnaa xaaladda dalku ku jiro. Idinkuna waa mahadsan tihiin sidaas kugu soo baxdeen iyo taageeradiinna maalinta kulul oo qorraxda joogtaan. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin rajeeyey guul, waxaan idiin rajeeyey khayr, waxaan idiin rajeeyey horumar, waxaan idiin rajeeyey himilo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato mar kale. Waa mahadsantihiin.
Faraskani waa hadiyad aad leedahay, adigu kuu jooga halkan, insha Allahu biidni illahi kariim, inaad ku xasuusatid gobolladan Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho iyo gobolkan Bari, insha Allah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay imaatankaaga. Waxaan leenahay soo dhowow waddankaagii, dhul dadkaagii aada madaxweynaha u ahayd oo Soomaali oo dhinac daraf ilaa daraf, Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr ku taageeray ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba kugu soo dhaweynayna. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeedu adduunka oo dhan baad arkaysaan, Yurub oo dhan baad isu tegaysaa, cid waliba waad aragtaan. Soomaaliya wadajirkeedu maslaxadeeda iyo danteeda ku jira. Waxaan jeclahay insha Allahu biidnillahi kariim inay noqoto Soomaaliya oo qarankeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafteedii inay insha Allah fiyaalaha muuqda insha Allah in la gaaro, oo inagoo nool oo fiyo oo caafimaad qabna inaynu la kulanno.
Sanadkan 2018-ku wuxuu noo noqon doonaa sanadkii, sidii uu boqorku u sheegay, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo ay aasaas u yihiin ama ay hogaaminayaan salaadiinta Soomaaliyeed iyo dhaqankooda ay hogaaminayaan. Wuxuu kaloo noqon doonaa sanadkan sanad shaqo badan oo horumar leh oo aan ka shaqeyno horumar, aan ka shaqeyno horumarkaas oo ah inaan jidadkii dhisno burburay 27-dii sano, cid walba oo saaxiibo ah oo caalamkaan aan la kaashanno, idinkuna aad qayb ka qaadataan oo aad bixisaan canshuurihii iyo wixii idinku soo aada. Maxaa yeelay dowlad haddaa aragtaan shaqaynaysa oo ummaddeeda u adeegaysa, shacabkeeda bixiya kharshaadkeeda, canshuuraheeda bixiya iyo kalsoonideedana siiya. Meel walbaan u galno waxaan u diyaarsannahay inaan sanadkan u noqdo sanadkii aan ku dhisi lahayn jidad badan oo hadda naga burbursan.
Ilaa maanta waxa ay taagnaayeen waddooyinka soo gala magaalada Boosaaso si ay halkaas ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar dhanka dhulka ah uga soo baxay magaalada Qardho. Waxay taasi muujinaysaa sida dadkan oo maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow ugu jiray inay arkaan madaxweynahooda ay maanta mar kale isugu soo baxeen magaalada Boosaaso. Magaalada maanta ma jiro ganacsi furan, mana jiro maqaayado iyo meelo kale. Sababtu waxay tahay dadku waxa ay dhammaan u soo baxeen say u arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Boosaaso waa marka laga hadlayo magaalooyinka ku yaalla Puntland magaalada ugu weyn, gaar ahaanna magaalo xagga ganacsiga taariikhi ku leh. Madaxweynuhu halkan ayuu dadka kula hadlay.
Runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn sida quruxda badan oo wanaagsan oo diiran aad noogu soo dhowayseen. Meel walbana aan soo marna sidaan oo kale tahay. Runtii waxa weeye waxaan la iloobi karin, taasoo ay muujinaysa inaad tihiin, mar walbaana idhaahdo inaad tihiin dad dowladdooda jecel, dad horumar jecel, dad midnimo jecel iyo dad madaxweynahooda jecel. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa meeshaan ii muuqda horumar badan yaa ii muuqda, sidaan ka soo arkay Garowe, aan ka soo arkay Qardho, aan ka soo arkay magaalooyinkii guud ahaan aan soo maray, iyo tanoo hadda ugu dambaysa oo Boosaaso ah. Waxaa ka muuqda horumar aad iyo aad loogu farxo.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaanu soo gaarin magaalada Boosaaso, waxa uu safar dhanka dhulka uga soo baxay magaalada Qardho, isagoo degmooyinka qaarna lugta soo mariyey kulana hadlay dadweynaha qaarkoodna waxa uu dhagax dhigay xarumo cusub. Halkan oo ah xarunta labaad ee ugu weyn booliiska Soomaaliya ee lagu tababaro ama dugsiga labaad ee booliiska federaalka ee Carmo ayuu madaxweynuhu yimid si uu halkan ula hadlo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dugsigan gacanta ku haya, kuwaas oo qayb ka qaata soo saarista ciidanka booliiska dalka. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.
Waxaan ku hawlanayn soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaanu diyaarinay dhaqankii, fardihii hidiya dhaqankii baa ujeedaa, shacabkii, ururadii dhallinyarada, ururadii haweenka, waxa weye looma kala harin.
Magacayga waxaan ku bilaabayaa Cabdisalaan Maxamed Cali. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii dee halkan ummadda iskugu soo bannaan banaxday, halkan kama koobi karo, sharaxaad kama bixin karo, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Aad baan ugu faraxsanahay.
Adiga ahaan weliga madaxweyne Soomaaliyeed maaragtay?
Dabcan may, haddaan been sheegay.
Maanta kugu horeysa.
Maanta dabcan.
Waa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo, Cawil Xabiib Yuusuf. Aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga Puntland. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, aan ku soo dhoweyno xarunta dhaqanka Puntland Qardho. Aad iyo aad baan waxa weeye shucuurtayda u kacsan tahay. Runtii lama soo koobi karo shucuurtayada. Waan ku faraxsanahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha.
Waa tahay, umahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Maxamed Sariif. Waxaan halkan soo istaagay saaka inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad baan u soo dhaweynayaa. Run ahaantii waa markii ugu horreysa aan arko madaxweyne Soomaaliyeed, waxaana intii dadka dhashay intii burburka uu dhacay. Marka aad baan saakay shucuurteeda u kacsan tahay. Imtixaanku noo socday waana ka joojiyey sababta madaxweyne.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan jeclahay inaan si fiican xabadka u geliyo madaxweynahayga, aan aad ula kulmo.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Hadda madaxweynihii baa soo gelaya oo hadda gawaarida madaxweynuhu saarna ayaa soo istaagtay. Bulshadiina sawaxankooda ayaa yeeraya, durbaana ayaa halkan laga tumayaa. Mar dhowna madaxweyne waxaa la filayaa inuu shacabka halkan isugu soo baxay la hadlo, islamarkaasna u weydiiyo dareenkooda ku aadan inay markii ugu horraysay madaxweyne Soomaaliyeed reer Qardhood dhallinyarada da'doodu ay intaan la eg tahay ay soo dhoweeyaan. Si aad arkayseen, qaarkood waxay leeyihiin waa markii noogu horraysay oo aan aragno madaxweyne Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku jiraa safar loogu magacdaray socdaalkii nabadda, gobollada badan ee Soomaaliyana uu ku tegi doono haddii Allah awood leedma sida qorshuhu yahay.
Golaha labada gole ee xukuumadda ee Puntland iyo baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, ummadda reer Qardhood, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ugu faraxday doorashadaadii iyo magacowgii ra'iisul wasaarahaaga iyo golahaaga xukuumadda. Haddana waxay sugayaan kelmadahaaga qaaliga ah inaad si fiican uga saafido ummaddii reer Qardhood ood arkayso tiradooda.
Madaxweynihiinnii oo idin jecel inaad jeceshihiin ayaa maanta idin yimid, idin soo booqday. Insha Allahu isagaan u daynayaa marka kelmaddiisa inuu yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne, soo dhawow.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Ilaahay Soomaaliya ha nooleeyo.
Ha nooleeyo.
Mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaada soo dhoweynta, adiga iyo shacabka, adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Qardho iyo guud ahaan shacab weynaha Puntland soo dhowayntooda sharafta badan ee diiran waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad yaanan ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan waa filaayey, maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada Febraayo 8-deedii saa u soo baxdeen oo aan mar labaad idinkaga mahad celinaayo. Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin. Idinkoo saakay oo dhan taagan ee qorraxduna kulushahay, soo dhowayntiina wanaagsan oo diiran, walaalayaal, waxay ka turjumaysaa inaad tihiin.